Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Macluumaad Technology. Insha Allah muuqaalkeena maanta waxaynu sidoo kale ku eegi doonaa muuqaal aynu kaga hadlayno how to deny access, in yacni la diido aada la geli karo hard drive-kaaga, qaabka loo joojiyo gebigiisaba, oo yacni aad ka dhigi karto hard drive-kaaga in partitionskiisan iminkaas waa open oo lasii geli karaa sidaas caadiga partition markiisa hore. Way jirtaa siyaabo badan oo loo xidhaa, oo ay kamid tahay inaad ku xidhan karto yani BitLocker iyo waxyaabo lamid ah, laakiin tan waa ay ka duwan tahay oo waxaynu ku eegnaa markaa habka loo xidho hab ka duwan oo ah marka habkan waa ay ka duwan tahay, waana hab loo yaqaano group policy, waxyaabo wax loo yaqaano oo runtii waana maaha software iyo wax lamida lama isticmaalayo, balse waxay ku dhisan tahay Windowska oo markaas uu la socdo yani systemka noocana, weliba Windowsyada ugu dambeeya nooca enterprise-ka, professionalka. Kan aan isticmaalayo ku dhis imika waa 8.1 professional, laakiin 2019 May meelahaas ayuu soo baxay, waana runtii Windows aad u dambeeya. Uma malaynaya inaad ka helaysid Windows 7 iyo wixii ka hooseeya. Waxaanu yani systemka la socdaa enterprise-ka iyo waxyaabahaas ET waxa uu la socdaa enterprise-ka iyo wixii ka dambeeyey home, sida yani Windows 10 Home oo kale kama helaysid. Haddii aynu eegno markaa qaabka loogu xidhayo oo aad ku xidhi karto dhammaan, yacni meel walba aad ku xidhan karto accesska, haddii computerkaaga bilmetal lagula isticmaalo aad doonaysid in yani bilmetal aan lagaaga dhawaanin partitionkaas bilmetal oo kale, yani extended partitionka ah ee aad adigu samaysatay datooyinkaaga khaaska ku guratid. Marka only waxaynu sameynaynaa marka keliya ta waxaynu u baahannahay, waxaynu searching garaynaynaa halkan ayaa waxaynu ku qoraynaa markaa gpedit.msc. Intaa markaad qorto wuu kuusoo baxayaa, waa kan halkan waa lamid ama start menu halkaad ku qortoba labadaba wuu kusoo qabanaya. Markaad intan qorto koodhkan ah gpedit.msc, intaa markaad qorto waad soo kicinaysaa. Saad aragtaan ba imika halkan markuu soo kaco, markaa waxaad kasii dooranaysaa halkan waa kan local group policy-gan markaa idin sheegay markii hore. Halkan waxaad kasii dooranaysaa markaa administrative, kan ayaad sii furaysaa. Aan soo yar weyneeyo si loo wada arko. Marka administrative markaad sii furto templateskaas, waxaad halkan kasii dooranaysaa markaa Windows component. Windows component markaad sii doorato, waxaad halkan kasii baaraysaa File Explorer oo F baad ku baari kartaa amaba yani xarafka markaa aad doonaysa. Marka halkaa markaan File Explorer ka doorano, halkan waxaa inoo soo baxaya markaa File Explorerka. Halkan aan u baahanay markaa inaan tagno, dadna waxaynu taabanaynaa xarafka B si uu inoo geeyo halkaan u baahannahay oo ah prevent access to this, yani accesska drive-ka lagu sameynayo computerka. Waa inaan deny ama deny garan karo halkan ayaynu markaa dooran. Marka halka B markaynu taabano oo bartan ina keeno halka aynu u baahanay markaa waa halkan, waa prevent access to drive is my computer. Halkaas aynu soo furanaa. Markaa double click baynu leenahay. Double click markaan idhaahno, daaqadan ayaa soo baxaysaa. Daaqadan marka ay soo baxdo,
كرمال اتجوزت قالوا لي العشيرة
markaa tan marka ay soo baxdo waxaad taabanaysaa. Markaa daaqadan marka ay noo soo baxdo, halkan ayaa markaa ka configure garaynanaa waxyaabaha aynu u baahanay marka inaan hagaajino. Iminka waxa weeye sida caadiga not configured, yani ma enable garaysta wey. Markaa enable ayaynu dooranana hoose. Enable markaan doorano, waxay noo soo furaysa yani halkan Inaan following yani componentiga halkan waxyaabaha aan doonayno inaan yani restrict ku sameyno oo aan xidhno oo aanan yani accesskeeda aynu deny garayno, si qofku markuu isugu dayo inuu galo oo uu yani aanuba geli karin ba si totally. Runtii waana system aad u adag qaabkani, oo maaha qaab runtii nin runtii aad mutacalim u ah oo baadee ama ICT ah oo runtii ayuunbaa ka furi karaya. Waxa weeyaan markaa waxaad dooranaysaa yani driverska aad doonaysid amaba yani drive yani partitionka aad u baahan tahay sida khaaska inaad u xidho, ama restrict all ayaad iska dooranaysaa oo ah yani dhammaanba ii xidh. Imika haddaynu inagu bilmeter tusaale ahaan inagu kan ayaynu dooranaa, restrict all drivers baan leenahay, apply baynu leenahay, deetana okay ayaynu leenahay. Markaa balse aynu eegno in markaa imika uu inoo shaqeeyey, aynu bal isku dayno bilmeter inaynu imika galno halka new volume-kan. Kan waa iska midhan yahay, laakiin haba dhacday bilmeter kaa soo qaadayna wax noogu jiray. Markaa haddaynu double click nidhahno, saad aragtaan baa imika halkan wuxuu yidhi restrictions baa jira. Markaa wuu ina block gareeyay, cancelled, operation has been cancelled buu ku odhanaya. Waana runtii system aad oo adag oo aan cid geli kartaaba jirin haddii xitaa bilmetel taasoo kaliya ata imika kuma eka. Imika haddaan isiraha bilmetel videoga gal, yacni videoyada waxyaabaha ku jira waad aragtaa, waxba oo diidaya, muusiga, documentiga. Runtii waana hab aad oo adag oo aan loogu gudbi karin, yacni in halkaas laga soo haddana laga soo yani aan enable gareeyo mooyaane aan qaab kale yani loo dhaafi karin, oo ah qaab runtii aada u muhiim ah oo yacni qofkii u baahan uu isticmaali karo. Insha Allah muuqaalkeenan intaas ayaynu kusoo koobanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.